Soomaalinimada.
Acuudu.
Laba.
Inta waxaasi idiin dhow yihiinna waa
Haye, bal nuclearow, naftii hurow, bal waxay way dhaaftee, maxaa kalifay?
Allahu akbar. Wallaahi de waxaa hawshaa adiga horta nin reerka Hawiye sina aad bay u sharfan yihiin, u sharaf badan yihiin, sina laajadoodan ku hadliyo sibay daba sina
Sina waa doqoma weyaa, way Taasina way hurdaan ku caddee.
dabaalin waaya. Markaan dabaalin leeyahay, nin baa anigoo waqooyi ka tegey baa caqliyadooda dhex tegaya, kabacdi caqligoogan ku shaqaysanaya, iyaga laftigoogan $50 inay isku dilaan hayiisaalasa anu mabda waxaan wataba aan la garanayn.
Riyaalow, calanka marka loo keenay Hawiyihii doqomo noqdeen. Ka hor waa dadku waa cadaabi jireen calanka marka loo keeno Soomaalida.
May, dhegeysta, dhegeysta, hadalka eeg, hadalka qurxiya, hadalka naga qurxiya, dhegeysta.
May, macnaha waxaan ka wadaa Jaamac.
Seexday, dhegeysta Riyo.
Maya.
Hawiye wuxuu seexday markuu u aqoonsaday Daarood oo Soomaalinimadii la jecel oo aan meel aynaan kala tegayn oo iska qalbi xabxaba ood ogeyd markii waddanka laga baxay, Siyaad Barre ka baxay, Hawiye iyo Isaaqba way daba dhigteen Daarood, qabqabqab, xabad Kenya la isla galay. Haye, waa laga soo noqday, haddana dagaalkii muuga in waa la waday. Xataa Maxamed Siyaad Barre beri waa kii Majeerteenka xasuuqay, markuu weliba awoodda u weyn lahaa Isaaq iyabaa ka qayb galay iyo Gadabiirsiyo, dadkii saraakiisha la xasuuqaya ka mid ahaa iyo Digil iyo Midhifyo Raxan waa la isugu tegey. Nimankaasi axma yidhaahdaan Majeerteenku iyo tii dambe la gaarsiiyey axma yidhahdaan, war Soomaali baanu nahay unbay la soo qalladan yihin. Hawiye intuu fahmi waayey ayuunbaa labadiisaa dhagood, Hawiye ma taqaanaa, dhegtaa Isaaq baa iskale, wax kale kuma yidhaahdaan. Daarood baan ka iska ilaali, Irir Samaale iyo Dir baynu isku nahay, Daarood iska ilaali. Iyaguna way iska aamusan yihiin. Maandhow dad laba caasiya Diris agbaala agbaalba agbaalba agbaal abgaal baalaba ka maqashay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Waa dad goba, waa dad dahaba. Waryaa, aniga imika sow la dhan ma degani, wallaahi bilaahi riyalow mooyin inaad meelaha ka maqashee. Qaar Isaaqoo magacayga soo hadal qaada bay feedheen, waddankanaan la isku feedhin. Ma Jaamaca wiye, ma macalinkaa diidayseen sinjiga aabbihiin wase naagayow naaguhu dhalay. Markaasaa telefoon lay soo diray, waar in adeerkaalay, war Hawiyaanu waa maxay weerarka nagu soo qaaday samafalow, ma Hawiyaata? Waa gobgobi dhashay. Laakiin dhibaata waxay ka taagantay waxaa lagu khiyaameeyey Irir Samaale wax la yidhaahdo iyo Saliid Samaale iyo Dir wax la yidhaahdo. Bal waxay ogaan waayeenba inuu cadowgooduba uu SNM yahay. Isaaq odhan mayno, waa dad sharaf leh, waan ka reebaynaa Isaaq. Wallaahi 70% anugu waan hubaa Isaaqu inay dad xalaala yihiin, xataa Soomaalinimada.
Wallaahi
Ilaahu cod ka qaada Hargeysa.
Calankaba iyaga inoogu jecel wallaahi dadka badankooda.
Wallaahi Cod haddii laga qaado Isaaq 70, 70% ama 80, dabalaan calanka Soomaaliya u qaadanaya. Laakiin 30% inkaar qaba oo beenaalayaala oo Siiraayahaa dhintay ka mid yihi, bale wuu kala gooyey dalkii. Wasiirka wuxuu ahaan jiray maaliyadda Soomaaliya.
Jaamaca wuu inaga hooseeyaa, inaga daa isaga.
Damaya dhamayso isagoo Dowladnimadu qiimahay leedahay oo roogag cas adduunka loo dhigi jiray ayuu intuu dalkii kala gooyey yidhi ictiraaf baan keenaya, madaxweynaha laga dhigay ictiraafkii mee soo kaa dhintay mee?
Samafalow. Samafalow, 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 hal mid aan ku dhaho, yacni Hawiye Habargidiraa ou indhaha dhahnaa, ma fahanta? Habargidir aa indhaha Hawiye ah, ayagaana Irir Samaale iyo jinniya waxa la aqaanin, ayagaa nagu hor kacay, ayagaana nagu hogaamiyey, ayaga aaminaan haystaahe, ayagay ka timid fikraddaas inaan Isaaq raacno. Habargidiray ka timid, anakana Habargidiraa ku daba feersanaa jirna.
Xoolo maata marka Cabdullaahi marka maya, adiga xoolo maata wixii lagu keenay.
Ilaa hadda ku daba feersanaa.
Maya, lagu keenay aad qaadanaysa xoolo maata.
Maya, fiiri, aniga xoola miya habar, maya, Habargidir inay Hawiye indha u taha wada ogolnahay.
War lama diidana Hawiye waa indhaha Hawiye waa Habargidirda, yaa diidan?
Adigu waxaa adig ku taala. Marka ha waa uma diidin intaas, waa la wada ogyahay ninkan wax kale u daleeyaa kaasi u taallaa.
Dulqaadka Hawiyana waayo Dulqaadka Hawiyana waayo.
Waa Abgaal, dulqaadka Hawiyena waa Abgaal, waa la ogyahay taas.
Haa, laba darajaad kala haysataan, sax.
Ha, marka
Fiiri, Cabdullaahi, wax yar imaqal ma garatay?
marka Habargidir god mugdihay nagu hogaamisay, iyadaana naga saari karta, ha naga saarto, intaasaan dhihi lahaa anigu.
Okay, hadda wax yar anaa kuu sheegaya, fiiri.
Allah yacis.
Habar Gidir waxay mooday reesha Iqsaaq dad loo dhiman karo waxgalay mooday.
Fariid.
Laakiin hadda waxay ila muuqdaan anoon kulligood u gafayn Wuxuush ay noqdeen. Abaalkii ay maanta Hawiye u gudi lahaayeen inay owlaadda Hawiye ay ku farxaan qaraxooda iyo dhibaatadooda iyo baabi'intooda iyo soo maleegeeda. Hawiye 1000 hadday ka dhimato, tobanaa u dhalato, 10,000. Ilaahay xaggiisa ka barakaysan yahay. Waa dad masaakiina, waa dad.
Munoy, munoy, muno, muno, imaqal sister. Anigoo hawiyaa, anigoo hawiyahan waxaan ka dhex dagaalamaa Qaatumo, waxaan ka dhex dagaalamaa Awdal, waa soo qabsadaa qolalka oo intaasaan fahmaya nolosha in dadkan cadow cadow dhale ee yihiinaan ogaaday. Awdala bulkigal luuqeyga icc Awdal waxaana dhehna ma yaalla meesha dadka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaan Riyaalana waa u sheegayaa. Riyaalow, nin kale leeyahay Faahiye iyo Garawadhiili ninkay leeyihiin dhiiggooda waa idiin binaan yihiin.
Fariid.
Walaalow, Soomaalinimada u dagaalama.
Waa laba nijaas weeye labadaasi, Faahiye iyo Garwadhiile.
Waa Eeye, waa eeye, ha.
Eeye weeye.
Waa Eeye dhalay.
Kabaha u qaada esranta baastrinta ma.
Eeye, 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 eeye dhalay waaye. Reerkaa Samafalow, adigana niyahow saaxiib, sorry niyahow, wallaahi waxaa noqotay qoomka Nebi Nuux, ma garata?
Allah ku barakeeyo.
Nebi Nuux qoomkiisaa noqotay.
Doontii Nabi Nuux
Ha, Nebi Nuux, ha, Nebi Nuux qoomkiisaa noqotay.
Aaminay dee Horaan Biyow, horaan ugu sheegay Jaamac Samafalo, waxaan ku idhi helu jannaa tahay, inta ku caayaysaa ka badan baan ku idhi.
Hala yaabin.
Kuu shaqaynaysa adigoo iska fadhiyaa lagu shaqaynaya.
Samafalo, wiilkaas ree Awdal wuxuu yidhi 50 50 baa loo qaybiyaa. War 50 50 loo qaybiya Hawiya wax kuma qabtee. Naxariistii iyo
Naxariistaa ka badatay, naxariistaa ka badatay.
Laakiin Aamina, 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 waxaan ka rabaa.
iyo Soomaalinimadii lagu gaaday, ma garatay?
Qofaa soo galay, qofaa soo galay, hoos hoos, dhego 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 dhego, kii cida galaa soo gala meesha. Anaa idin aqaan Hawiyaha doodan aqoon, anaa idin aqaan. Dhego.
Maya, maya, waxaa ma gala, waxaa ay tahay
Aaminay.
May adi qoraal hoose la soo qoraa fiir marka naxariista Hawiye looga faa'iidaystay.
anu kuwaas
Anugu reerka uma gafayo ee laakiin macnaha waxaan ka wadaa inay toosaan siday maanta u tooseen, inay sii wadaan unbaan ka rabaa ay xoojiyaan.
Hadda maanta Samafalow mid iga qor.
Deengada maxaa faraska loogu dhuftaa dheere?
Wanaagii iyo irir soomaalinimadii beesha ree Isaaq intooda xunaa soo afjarta, ma garata?
Ha.
Inta xun oo dasiiska oo ku faraxsan in Hawiye la laayo oo ilmahooda la gubo oo maalin kasta ay balanbalaan oo aakhiro loo wada diray ictiraaf ka raadinayo, kuwaasaa soo afjara, ma garata?
Sahra walaal, mahadsanid. Samafale, janna Allah ku geeyo, Ilaahay ku barakeeyo saaray. Ha walaal, aan mid idiin sheego, walaal, mid aan idiin sheego. Qabaalka Hawiye u galay Isaaq
Mid la soo koobi kara maaha.
Gudaayo. Midda labaad.
Khaasatan General Caydiid.
Midda labaad.
Soo ugu yimi.
Horta Caydiid anigu waxaan xasuustaa Caydiid berigaa uu hiiliyey xadka ayay wada joogeen, hal nin oo SNM gudaha kuma jirin, xuduudaha laga saaray.
Ayagoo la gumeeyey.
La gumeeyey ayuu hiiliyey, ilaa waa iska faaraane, la gumeeyey buu hiiliyey.
Hawiyaa dadka Wax kasta anaga fiiri.
Maya, Hadda aaminay, aaminay ninka diyaaradda fiiri, ninka Aamina,
Heedha, dhegeysta de horta, idinkaa isku jijawaabina, dhegeysta.
Aamina, adiga beerkaa ka hadlaysaa.
I dhegeysta de, i dhegeysta walaalayaal, i dhegeysta, i dhegeysta, i dhegeysta, i dhegeysta horta.
Ma ii doorkii baa haye.
Adu ma iidoor baa tahay? Ma iidoor baa tahay adigu dee?
Shalay aad u malaynayso inuu kuu baahan yahay, Isaaq kuma baahno.
Halow.
Dhulkiisana wuu dhistay.
Shahaado marka hore, marka hore soo shahaadee, naga tur, naga tur.
Ciidan ku filan.
Deg deg.
Naga tur. Dhegeyso macalin Samafalow.
Maaha, soo qabsan.
Fiiri, Dhegeyso, Caydiid iyo ninkan Axmed Taliye, Axmed Dheere, duuliyihii diyaaradda wada iyo Aamina waa hurudaa, adiga waa hurudaa, waa laga soo tagay waxaasoo dhan. 2025-kaa la joogaa, muslim iyo gaala loo kala baxay. Dadkii ashahaadka qira waaye, calankaa buluugga qaada waayna waa la cadaabayaa. Anaa hadda kuu sheegaya.
Wallaahi iminka BMO, dhegeyso, mid baan kuu sheegaya.
Cadaabtaa laga xirayaa.
Hawiye inay doqmayiin waxaan ku gartay alla fududaa maanta magaalada Muqdisho bishii lixaad baan joogay, waa anigii taraafik iyo dadamiska tababarayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan tegay, mataqaanaa Digfeer yaa ka buuxa? Isaaq reerkayguu ka buuxa. Oo markaasaan ku yidhi hooyo, hooyooyinkii baan lahaday, hooyo, maxaa halkan idin keenay? Waxay yidhaahdeen dhakhtarkii Hargeysa waa kii 45-kii la dhisay Ingiriisko, lacag baana lagu xidhay. Marka Ilaahay uu dadkan iyo Soomaalida ee qiimaha badan leh kaasaanu ku jirnaayo, nimcaan ku jirnaa, qalab walba waana la saaraa. Waxaan idiin sheegayaa, Hawiya hal maalin hadduu maca kuwa siyaasiyiinta ee meesha jooga, dadka shacabka ah naga taabanina. Siyaasiyiinta haddaad gobsan tan yar iyo Xayir Maareeye iyo ilmo qarmi wax Soomaaliya haddaad meesha secel ah ku bedeshaan oo horta kuwan dareerisaan oo qacda u horeysa cuna qabatayna samaysaan, daqiiqad baa SNM tayra Hargeysa ka talisaa ay gacantiina ku soo gelaysaa, Soomaalina ku midoobaysa. Idinka oo Ilaahay kartidaa idin siiyey unbaa waxaad u habranaysaa balgaro.
Sidee Xamar ay u degi laaday? Sabab Hargeysaa laga xukumaa, SNM baa xukunta, lacag baa lagu bixiyaa. Isaaq waa dudgoba, laakiin SNM baa waxaan qorshe kale. Intay SNM joogtana waa wadan hagaagaya ma jiro.
Samafalow, SLM hadda waxay noqotay brank. Kacbaa ka yeertay markuu ra-iisul wasaare Xamsa uu tagay, qalbadiyaa jabtay. Waxaanoo dhan waxa waa hadda qaracan waa waxay u samaynayaan, ma garatay? Waana ka dhab, waa la qabsanaya iyo waxay sheegayaan ayagu waa ka dhab. Haddee ay qoladay sheegayaan qabsan karto, waaba usoo adeegsan lahaayeen.
Maya, iminka waxay midda kale ka xun yihiin, waxaa bilaabmay xidhiidh ah in la isfahmay Daaroodkii oo dee Ilaahay daduu badiyey ah iyo Hawiye oo iyagana Ilaahay badiyey inay isfahmeen. Midda labaad, horta kaalintan qaraxday yaa ka dambeeyey? Nin Habargidira oo anagu isma naqaana, aan jeclay telefoonkiisa inaan helo oo
Maxay kaalinta maxaa ka wadaa?
Samafalo, su-aal ma ku weydiiyaa? Samafalo, su-aal ma ku weydiiyaa?
arrimaha gudaha Ninkii haysan jiray iminkana dibadda haysta muxuu ahaa?
Waxaa sheegaysaa ninka la yidhaha Faqi.
Fiqi miyaad arkay Laascanood sidii loogu soo dhaweeyey? Garaad baa qalas baa loogu yeedhayay.
Meega uu qaatay ada meega uu qaatay xataa maanta adoo kugu soo qaatay markaa dhehaysa aadna aadan 30 sano cagaha kusii haynin adoo kugu soo qaatay meega xataa. Midda kale aan kuu sheegaya Waxay tahay wuu soo qaatay.
Miyuu soo qaatay?
Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay, kaale Samafalow.
Samafalow, abaalmarin weyn baa kuu soo socota, ma garat?
Aamina u kaadi, Aamina u kaadi, Aamina u kaadi.
Ana jeclayaa ninkaa inaan ninkaa jeclayaa.
Aamina u kaadi, Aamina u kaadi. Kaale, reer Awdal, reer Awdal xaabaa ka dhigateen miyaa? Kaale, reer Awdal xaabaa ka dhigateen?
Maya, reer Awdal.
Gebigood waxaa uwada diraysa.
Maya, laakiin reer Awdal walaal.
Samafalow, samafalow, maku socdaa?
Haa, inantaa lafteedu waxay tiri Hawiyaan hayso.
Anaa sii degaya.
Haa, Hawiyan aniga, haa.
Haa, marka waa anna riyaalo, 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 riyaalo.
Aniga
Riyada way yar kacsantay meeshii.
Sidaan ku socdaa.
Maya abti, hal su-aalu naga sii qaad caawa. In insha Allahu 2026 Soomaalimidaad arki doontaan. Qalbiga niyada saafi ka dhiga, taa iga sii duuba caawa.
Weliba aniguna ana mid kale aan kugu bishaareeyo, anigu ilaa nin reer Khaatumaan.
Okay. Aniga ku soconaya.
Sug aanu yar.
Walaalo, u kaadi, waa la kala horeeya Suleeqa, bal u kaadi.
Aan kelmad ku idhaahdo, subaynanta Sulaaqa waan siinaynaa, inagu waan hadalnay. Riyalow, kelmad iga sii qaad, Awdal State oo dhan gaadhsii. Awel waa tii Xamar nin kastoo reer waqooyi ama Ciise ha noqdo ama Gadabiirse ama Isaaq, Xamar baa dadyo afka duubtay iyo balaayo ayaa u codayn jiray, xildhibaan ka dhigi jiray. Hadda sheekadii waa la soo afjaray. Ninka aan Laascaanood Khaatumo State aan ka qaadan xildhibaannimadiisu Muqdisho kama noqonayo. Caynkaa dowladda Soomaaliya isku raacday. Markaa ogow, anigu waan isdiiwaan geliyey, yaan laydin waayin. Ilaan waqooyi waxaa looga taliyaa Khaatumo State, taana la socda.
Damaanow, garaadadaaba la shaqeeyaa insha Allah, waan labaradooda hayaa.
Bes wakaa.
Ugaaska waan isku xidhaa insha Allahu bidmillahi kariim. Soomaali midaad arki doontaan, ilaa Soomaali Galbeed baa gacanteena kusoo noqonaysa. Taa ku bishaaraysta bidmillahi kariim.
Allah ku xog, Allah ku
Riyaalo, guul, guul, guul iyo gobonimo. Raggaan iska qabta, raggaan iska qabta, Raggaan iska Riyaalo, raggaan iska qabta.
Samafalo Maandeeq. Walaashay, waan ku salaamay walaal. Waan ku salaamay, walaashay, halkaan
Faahiye iyo garow Faahiye iyo garow dhilan iska qabta een Riyaalo, labadan.
Waayo, Cabdullaahi uu degay. Inteenaba waynu hadalnay. Inantan Suleeqa ay xoogaa halkan joogtay hoosta aan kusoo dhaweyno. Suleeqa walaal, adiguna Hawiyaa tahay?
Hawiyan ahay, haa.
Yaad ka tahay? Habar Gidir baad kolay toban koree.
Haa, Habar Gidir baan ahay.
Waan gartay codka Abgaalku markiiba dee xayowga hadday ku jiri weydo waa la fahmaya. Haye, waa nimankii cajiibka ahaa waa
Okay, so aniga horta Isaaqa waan la sheekaystaa.
Haye.
Waxaan weydiiyey, maxaad u diidan tihiin in Soomaalidu ay wax wada qaybsato oo maarkino dalka la mideeyo oo dastuuri wax la samaysto? Marka inta badan waxay dhahaan awood qaybsiga anaga banaanka nalaga saaray, ma fahanta? Maadaama iyagu ay Dir yihiin, Dir iyo Daarood iyo Hawiye layahay, Hawiye iyo Daarood baa meesha.
Wax Suleeqa hana qasin annagu.
Ma idan qasaye dee. Horta fiiri, mid baan kuu sheegay, dadku waa dad Soomaaliyeed.
Axmed baan
Waa in system cadaalad oo loo sameeyaa la sameeyaa, soo maahan? Oo dadka dhani ku raalli ku yihiin, ila midnimada qasab laguma keeni kara, mogtaha?
Haye, Hawiye ku soco, inaga daa sheekada Isaaq oo Hawiye caawa 200 oo nin baa
Cadaabayaa la joogaa.
Maya dee, Isaaq naftigiisa waa dad Soomaaliyeed, meel igama jiro. Wuu xanaaqsan yahay, wuxuu la xanaaqsan yahay waa in laga qanciyaa.
War dhegeyso, war dhegeyso, miyay kuu dhexeen? Maa u dhaxday?
Xilliga la iscadaabaya la jooga, xilliga la iscadaabayo cadaabta la iska xiraaya.
Maya, ma u dhixin, laakiin anigu dulmiga ma jecli, ma fahanti?
War wax
Samafalow, gabadha jaaniskeeda siiya, bal waxay ka hadlaysaa dhegeysanaysa.
Wariga horta jaaniskayga isii, anigu dulmiga ma jecliye.
Walaalay, aan isfahmo, aan aan isdhegaysano, idhegeyso, aan isdhegaysano.
Koonfurta dulmi baa ka jira, ballaaran baa ka jira.
Buuq anigu qolkaygu
Sama fale, waa ku baryayaa, jaaniskayga sii.
Suleyqa qurux haw halow.
Fikir soo ma yeelan kara aniga sida adigoo nin saaqa aad uga fikir duwanta dadkaada, soo aniga dadkayga uga fikir duwnaa karo.
No, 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 aniga topiga ha iga bedelin, anigaa qolka iskale, topic baan wataa, tobigaygu
Haye.
Gee bedelaysaa gabadha hoos gee, hoos geedi.
waxa weeye idhegayso. Mayaan ismaqla yar, anigaa ku soo
Maya, haygeynin hooysina adeer.
Dhegaysa, muud baan ku saaraya, anaa ku siinaya, waad hadlaysaa, tobigayga ha ka bixin. Isaaq anigaa ka dhashay, aniga hay ammaanin. Isaaq wuxuu aaminsan yuu Soomaali ku diiday waa one point. Walaalay, hana qasbin, waxbaa la siin waayey iyo faat waxaan iga dhaadhicin aniga. Isaaq wuxuu yidhi annaga cadowgayaga carruurteedaa loo dhigaa, cadowgayagu waa Hawiye, cadowgayagu waa Daarood, cadowgayagu waa Raxanweyn, cadowgayagu waa Digliye Mirifle, cadowgayagu waa Soomaali oo dhan. Markaan idhi waayeyaa nasteexeenna, waxay yidhaahdeen nasteexeennu waa Etoobiya walaalaheena waaye.
Maxay marka maxay ka tirsanayaan koonfurta, ii sheeg.
Halo, i dhegayso, waxay ka tirsanayaan, waxay yidhaahdeen annaga diyaaradaha nalagu rusheeyey, dalkaygii baa la baabiyey, mar dambena Soomaali ku soo noqon mayno.
Haye.
Marka adiga wax u qaybiya iyo wax sii yaabad leedahay meel sokee. Ninkani go'aan wuxuu ku gaadhay inaanu dib kuu soo sheegan. Tobiga fahm.
Haye.
Marka dad aad u doodi karta maaha, anaa ka dhashay, anigaa u taag waayo ka dhashay oo idhi magaalo madaxda aan qaadano, madaxweynaha xataa 10 sano aan qaadano, wasiiradu hadday 40 yihiin 20 baynu qaadanaynaa, waqooyi ahaan aan qaadano, waqooyi koonfurtii aan u qaybsano, baarlamanka 300 150 baa layna siinaya.
Haye.
Waa run, shacabka koonfurtu waa dad goba. Wallaahi Xamar baan joogay bishii lixaad. Xaflad baa laiga qayb geliyey, 300 oo aynan kusoo qayb galan oo jaamiciyiina, afar qof baa nala soo fadhiisiyey xaggan la fadhiyo. Doodaana loo qaybinayay. Kolba wiil baan wax weydiinaynay, anaa soo jeediyey programka Xamar dhexdeeda, jaamacad bay ahayd ka tirsan.
Haye.
Waxaan idhi annagu waan idiin cadhoonaynaa, see wax noo siinaysaan, ilan dowlad baan idiin keenay. Wiil dhegayso walaal, dhegayso.
Hayo, hadda fiiri, mid baan kuu sheegayaa dowladdan Haye.
Meesha ka saar. Waxbaa la siin waayey. Oday weyn baaba kacay oo Abgaala, wuxuu yidhi ma taqaannaa adeer, qalbi wanaagsan baa ta, waan ku daawanaa, magaalo madaxda qaata oo madaxweynaha qaata, annagu Soomaalinimaan rabnaa, oo baarlamanka 300 150 qaata, waqooyi ahaan maa dee Isaaq maa, waqooyi ahaan Gadabiirsi Dhulbahanti waa isku jirnaa, macaa Fiqishin iyo Habargidiraa nagu jirta, oo intaa qaata.
Haye. Haye.
Haddii hay-adahu dalku yihiin 300 oo hay-adood, 150 qaata, maadaama dowlad noo keenteen kala bar qaata, walaal noo soo noqda Isaaq.
Goormay ku dhaheen?
Dee Xamar baa joogaan kuriya 100 sano
Gabadhaan waxba lama socotee, tolkee waay, waxba lama socoto, tolkee waay. Hadda digir soo cuntay, walaalo, dhulka noogey qara laa ku siiyo. Wallahi waxba lama socoto wallahi.
Walaal hana xiijine.
Maya, sug sug, haygeyna dhulkaysu.
Hana xiijine.
Inaan wax kala ma rabaaye.
Isaaq waa gabadhan Isaaq isqarinayo, waa Hawiye maaha.
Ma ihi Isaaq, gabar Habargidiraan cayr abaayo, ma ihi Isaaq wallahi.
Miya? Hadda si fiican maxaa qaldan?
Wallahi ma ihi wallahi.
Naga daa, waqti badan bay naga cuntay, lama qancin karo. Waxaa laga yaabaa inay neen saaqa tahay oo na dawaqanayso oo buuq nagu sheegayso. Ha ay walaalayaal.
Samafalo waa kasii baxayaa samafale niyahow, niyahow guud iyo gobonimo
Aniga laftayda waan kasii degayaa. Maxaad
Reer Awdal, ha, reer Awdalna waa socotaa, ha, reer Awdalna waa socotaa. Intaan kala hadlaya waa salaamaya SSC Khaatumo, intaan kala hadlaya waa salaamaya ayagana. Soomaalinimo waa mid. SSC kan joogo, kan joogo Booraba joogo, kan Muqdisho joogo, kan Puntland joogo, Soomaali waa mid. Maantana waxaa la joogaa xilliga wax la isfahansiinaya lama joogo, xilliga birta laiska islaya la joogaa. Reer Sheekh Isxaaqow, waa la isku soo socdaa, waa la iscadaabayaa, idinka idii taallaa. Reer Awdalow, idinkana waxaa idin leeyahay ilmahan dhex ordaaya miidigo, ilmaha kaleeta la hadlaaya iska qabta. Ninkan gorowo dhiila ay leeyihiin iyo ka kafaahiye leeyihiin iska qabta, dhiigooda waa idin xalaal. Calanka buluuga iyo diinta Islaamka labadaaba waa muqadas. Qofkii qaadan waaya dhiiggiisa waa idin xalaal. Reer SSC Khaatumo, idinkana waa idin salaamaya. Marka hore waxay dhihi jireen SSC keliya dagaalamaysa, hadda Soomaaliya o dhan dagaalamayso. Hawiyaa soo galaayo, waa la iscadaabayaa.
Hadda waa yahay su-aasheeda u dambaysa, BMO SSC Khaatumo ma u ogoshiin inay tahay wakiilka guud ee gobolada waqooyi?
Aniga caasimadii la keenaa rabaabo oo waqooyiga beerka loo geliyo, beerka loogu dhaqo.
Landheere landheere dhalay oo dhegeysta oy garaadadii
Halkaa dadka lagu cadaabaan rabaa.
Gob gob.
Weliba dhiigga igu sii kacsan reer qaato mooye. Xaaladda intaa hadday kasii darto, maxaabiista hala gubo, caadi ha loo gubo, baasiin ha lagu qabto wallahi. Baasiin caadi ha lagu qabto intay haayaan.
Fiiri.
Maya wallahi, maya, inaan waxaan tusaynaa, maya, waxaan tusaynaa cadaabta inaan, maya, cadaabta inaan naqaano, naceebka inaan naqaano.
Maya wallahi waa ka baxaya okaadi cadaabta iyo nacaabka inaan naqaanaa tusaynaa dee runtaa fiican ma ogtahay? Uqsum billah inta yaray hayaan waa saddex baa waa 30 miya mise 40 intaa ha loo qiimaya inteeda kaleeto benzin ha lagu qabto sigaar iyo taraq ha lagu qabto dee.
Waayo Barnaamijkan waxaan wadi doonaa Barnaamijkan waxaan wadi doonaa bishan soo socota oo dhan biidnillaahi mawla, oo intaan kulba ka soo gaarano saac saacad ayaan wadi doonaa.
Reality. Waan salaamaya.
Waxani waa wacyigelin, bulshadana waa in la wacyigeliya. Annagu iminkaba Isaaq reerka la yidhahdo ma hadalayno. Isaaq waa dad goba, 70% shacabku waa gob. Walaalayaalow, ha laygu dhaafo, laakiin 30-ka SNMta ah ee dhigay ee maamulka haysta ee sharcigan dhigay ee caruurta bedelaya ee soomaalinimada nacsiinaya ee maanta dhigay inaanay Xamar degin 91-kii dhigay ee Hawiye khiyaamay ee Daarood khiyaamay ee Raxaweyn khiyaamay ee Soomaaliya oo dhan dhibay, Ilaahay ha naga qabto. Waayo kelmadda u dambaysa aaminay, adiguna dhe walaal, waan sii degaya aniga lafteyda.
Waayo walaal, kelmadda ugu dambayso waxaa laga rabaa inta Isaaqa oo reer Shiikh Isaaq, inta waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, inay kelmadahan qaladkaa haddaysan la qabin waa inay kasoo jawaabaan.
Fariid.
Ma garatay? Maanta meesha layska taabto waa meel xun. Inta jirana uqdadaysanoo dadka in la laayo la qarxiyo aaminsanna, hadday ku fikrad yihiin ha noo cadday. Annaga weli walaaltinimadii iyo abaalkaan gashanay weli waa u haynaa, ma garatay?
Sax.
Intayna gashteenne xag Ilaahay ka helayaan, laakiin Hawiya Etoobiya malaayiin iyo dabaabaab wataa qabsa waaye, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin sharfo.
Qolooyinkaana weli ayagaa ka kala hurdo ee hadday hal mar gacanta saaraan la arki maayo.
Hawiye waa dad goba oo sharaf leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baad labadiinaba mahadsantihiin. Haliyey qofka ay ugu qoran tahay baa wuxuu ii soo qoray one minute c haye, soo dhawow adigana walaal hadiye.
War horta niyow, anigu nin Isaa qabaanay, ma garad?
Inaad dee Isaaq tobigu mu ahayna, maxaad iga soo doontay?
Dee hortay dhegeyso.
Dee xadiisu ma baahniye, ma taageersan tahay inuu Isaaqu reerka la yidhaahdo Isaaq oo dhan maaha, SNM nimanka la yidhahdo ee talooyinka dalka gacanta ku hayaa inay qoomiyadda Hawiye dulmeen oo Daaroo dulmeen oo Soomaali dulmeen, adigu ma aaminsantihi?
Mid baan kuu sheegayaa. Adigu horta waxaa tahay
Deg sinjiga aabbaha wase basri basri adiga hal minidisii buu ii soo qoray aabbaha iyo SNM ba wase. Halkan waxaan xaal iyo apologies ka siinaya hadday dhibsadeen. Horta niyow anigu ciil baa iigu kalifay inaan magacan Isaaq israaciyo, oo wallaahi dee rag ciil cadaab buu ka doortay markaan arkay dulmiga aynu ummadda ku hayno ayaan meelaan u saaro. Laakiin shacabkiina masaakiinta ee Burco jooga, ee Berbere jooga, ee Sheekh jooga, ee Hargeysa jooga, ee Gebile jooga, Wajaale jooga, maxaa dembi leedin? Waxba. War Soomaali waxa inagu diraysa jabhadda SNM, jabhadda SNM iyo madaxdan iskala bedelaysa ee weli SNM ka sii socota ayaa ummadda inagu diraysa. Inta khaldan ee Soomaali inagu diray waa balegarca. Wuxuu soo qoraya Daarood waa Yuhuud, eyga eygu dhalay aantuura Cabdifataax hebel baa ugu qoran. Baloo qaado aabbaha iyo sinjigaaga boose. Daarood iyo Hawiye anigaa igu dulcayn. Sukan kalena aan sii tuuro. Ninkii la doonaya in baloo aan saaro, soo yar hadal, wax soo qor, wax soo qor, aan ku tuure. Hooyo miyaa lagu caayi karaa aniga agteeda? Saaqow, taladayda qaata. Dad goba baynu nahay, dad sharaf laynu nahay. Soomaali waa layna nacsiiyey. Yayna nacsiiyey? SNM. 1991 bay go'aan ku gaadheen inaanay Xamar degin, ama Al-Shabaab ha loo diro, ama saraakiil ha loo diro, ama ha la baabi'iyo. Ama idinka arkay Soobe qaraxii ka dhacay, waad arkaysa Hargeysa si looga damaashaaday, gubta rogmada. 1000 qof baa ku dhintay within 10 minute, 3000 oo qof baa dhaawa. Bal adigu hooyadaa iyo ma jeclaan lahayd Hargeysa iyo Burciyo Berberin ay ololaan oo lagugu farxo? War Hawiye waa dad gobay, nabadgelye. War Daarood waa dad gobay, nabadgelye. War Soomaali nabadgelye. War wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan ku yidhi, waan idinla talinayaa ee hooy sidanka jooga. Yacni nacaybka ay Soomaali inoo qaaday, Hawiya ugu dambeeyey. Hawiye wuu hurdaa. Maxaynu ku nidhahnaa mataqaanaa? Soomaalida rag saraakiisheenoo dhani maantaan dhegaysanayay, rag dhan oo waaweyn oo ciidagala iyo qaar badan oo Garxajis iyo cid walba isku jira. Hawiye moofaduu cunaa, maxoguu cunaa, annagaa dharka badhnay sida loo xidho, dameeray wadan jireen. War dameeruhu macee baaso, inaguba dameere Hargeysa ka buuxaana biyaa lagu dhaamiyo.
Dad sharaf leh oo qiimale ayaad waa shalay waxaad Daarood ku haysateen. Masiiba markay kugu dhacayso, in Allaha laa yugayiru qowmu qoomna, Ilaahay ma qayiro xataa yugayiru ma bianfusihim. Meel alla meel, bal qurbahan eeg, qurbahan baan arkay marka UK baan deganay, makhaayadaha markaan isku nimaadno, wallaahi inaana been kuu sheegay, 40 inay isaaqisay u soo socdaan makhaayadda koonahaasay fadhiisanayaan, ku ururayaan. No integration, ma dhex geli karaan dadka. Sabab maxaa ku goodoomiyey? Waay walaalkaa maxaad u salaami laadahay? Qul xaqa buu yidhi rasuulku, runta sheeg, ha ka baqan walow kaana mur, hadday xataa murka qaraadhe. SNM baa diyaaradda inoo saartay Hargeysa. Khaladku halkuu ka dhacay waa maxay? Xaguu khaladku ka dhacay? Bal Isaaqo xisaabiya. Anigu haddaad kelmaddaa igu dhibsateen Isaaq, waa culays baan idin saarayay, laakiin from beginning today qof igu qaaliya caawa ila soo hadlay, anoo weliba live-kan ku jira, waan joojinaya. Magaca SNM baan ayaan qaadanaya. Way aniga lafteedu waxay ii gaadhay jadwalka xilligii hiidka inaan idin gaarsiiyaan doonayo oo waxaan fahantaan, laakiin from beginning to hour tonight halkaasaan ku joojinaya. Aan ismaqalo. Isaaq waa dad goba, laakiin shacabku, laakiin siyaasiyiintu waa ardal akhas weeye. Siyaasiyiinta Isaaq xataa ciraha furay baleeg, ra'iisal wasaaruhu waa khayral mas-uul. Muxuu ku samayn karaa? Muxuu ku samayn karaa ra'iisul wasaaruhu? Calankan buluuggaa buu sitaa. Calankan buluugana international community, adduunyada Qaramada Midoobay kursi buu ku leeyahay. Hadda London baan deganay, safiirka halkan degan iyo qusulka London degan ee Soomaaligii hadduu warqad ka soo saaro, yidhahdo war wixii reer waqooyi gebigoodaba hala qabqabto, hala ururiyo, inkastoon deg deg loo ururinayn, haddana uu reason keeno, uu qaarkood wax ku soo eedeeyo, arrintaa waa lagu dhaqaaqaya markiiba, waa la dabagelaya. Arrimaha guduhu lama dhayalsanaya, waa dowlad. Ta Sweden baa lamida, tu kastaa lamida. Hadda waa kan Faysal Cali Waraabe, waa tan sharcigii waa laga qaadaya. Isla maantaba dacwadii baa loo gudbiyey Finland. Waxaa la yidhi ninkani terroristku ayuu taageeraa, inankiisina wuxuu ku dhintay SS maxay hebel qoladii buu ku dhintay, argagixisadii oo Maraykan, diyaaradii Maraykankaa dilay Suuriya. Odaygani waa oday ka samaysan gebigiisuba caynkan. Sharcigii khalaas waa lagala noqonaya, xaaskiisii islaantii Digiliya Midhifle iyo carruurtiisii lagala noqonaya. Ciidagalow ama waxaa doonto soo qor, garacan haliyay igu qorantay, waa kaan soo qabtay. Deg baloo qaado sinjiga hooyadaa use. Ciidagalo low sow ha kalifina Isaaqow in sharciyada laydinka gurto. Wallaahi waan idinla talinaya. Sharciyada dunida waxaynu ku joognaa calanka buluuga iyo sharaftiisa. Dadyowga gobta ah ee inagu xeerana nabadgeliya, Puntland nabadgeliya, Khaatumo State nabadgeliya, uga fuqa xiniyaha oo Ceeri Gaabo waa la wada leeyahay. Nin dambe oo Daarooda oo Hartiya, Isaaqow, cashuur kama qaadaysid. Xaaraan iyo nijaas bay kaa tahay. Maryo dhiiglaan kala furan, xasuuq baad Laascanood ka geysatay. Damiir xumida markaad leedahay qaran baan la soo gelinaya iyo calankan, qaranka dhidibada, qaacqaac, qaranka dhidibada. Ninkani qarankaagan iyo riwaayadaadan ma yaqaano. Khadka cagaaran baa laga dhigayaa sida Gaalkacyo kale. Daantooda ha ka taagtaan calankoodan buluugiya waxay sitaan. Adiguna dee Isaaqlaan calankaagan ka taago daantaada, yaa kuu diidan? Ma Somalilandtanaad sheegan miyaa lagugu haystaa? Nabadgeli dee dadka, u nabadgeli guryahooda. Asma hooyadeed waan ku salaamaya walaashay. Maanta Hawiyaynu maraynaa inay 200 oo oday intay shir jaraa'id qabtaan ay maanta ina maygi noo qaataan. Hawanimay fogeysaba dambaa hoosu soo celi. Khaalido waan ku salaamay walaalkay Khaalid, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, samafale Khaalid, Allah ku barakeeyo. Dadnimadu waxay ku jirtaa waa Khaalid, waa dadka ila socda. Sharafta iyo ma doonaysaa inaad cize iyo karaamo hesho? Man yuriid illaahi alciza, qofka ciise doonayo, falilaahi cizata jamiic. Bal hadda u fiirsada, anigoo miskiin yar Oo Cabdu daciifa oo London degan, oon taajir ahayn, oo saaxiibu ciyaal, oo waxaan ku yidhi haddaan shaqayn waayo bil keliya, haddaan shaqayn waayo kirooyinka iyo wax walba igu go'ayaan, oo miskiina dee, Cabdu daciifa, oo dee faamiliyo dhan iyo dad kale oo waddankiina gacanta ku haya, oo masaakiin dhowr boqol oo qofa iyo Soomaaliya oo dhan ku xidhan oo dadka wax u kala diraya, Ilaahay gu arsaaqo. Yaa haddana waxa Ilaahay awood ii siiyey inaan qowmiyaddan oo Daarood la yidhahdo u doodo, oo Alla igu guulayey, ood markhaati ka tihiin. Maantana waxaan marayaa Hawiye. Waxa aan u samaynayaa inaan sharafta iyo karaamada Soomaali ururiyo oo aan mideeyo. Yes we can. Ninkii Barack Obama markuu qabsanayey Maraykan, kelmaddii uu ku qabsaday yaa garanaya? Yes we can. Waynu awoodnaa. Hawiye oo dhan inaan caawa afkooda ku hadloon u doodo, halkaa intay soo wada fadhiistaan ay ii mahad celiyaan, oo aan reerkayagii Isaaq oo dhan, ma odhan kara Isaaq waa dad sharaf leh, 30-ka SNMta ah ee ibna xaaraamiinta ee Soomaali nacsiisee maamulka haysa aan runta u sheego. Isaaqna aan ku idhahdo: Isaaq oo dulmi iyo dembi baa inoo soo hoyday, aynu isnadiifino oo magaceennii waa lagu dawarsaday, aynu isxalaalino. Bal hadda reerkayagaa sida sharafta looga dilay baan idiin sheegaya. Isaaq nin la odhan jiray waxaa la yidhahdaa Waran Cadde, mooyi sawirkiisa inaan hayo, oday nijaasa oo Isxaaq ahoo ciida weyaan Garxajisa, wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Yeman baa waxa ka soo ayuu dagaalkii ka bilaabmay Yeman, Cadan iyo labadii da islaaye. Soomaalidii meeshaa joogtay baa la kufsaday oo qaar la laayey, hablaheennii baa la kufsaday, silic baa ka dhacay. Markab bay ku soo baxeen Soomaalidii. Yeman baa iyadana la socoto la qaxaysa. Dekadii Berberuu ku soo xidho Soomaalidii Raxan weyn bay u badnaayeen iyo Jareer Weyne iyo Soomaali masaakiinoo baktigu xalaaluye ayaa yidhi: "Walaalayaal, Soomaali baa nahe, aan soo degno, walaalna caawiya, walaalna caawiya." Intuu saa weegay ayuu yidhi: "Yemantoo quri ha soo degto, Soomaali tarxiil ahayna dhaafi, na dhaafi." Allaan idinku dhaariye, ma waxaasi ma diinba, ma dhaqanba? Markaan idin leeyahay Isaaqow dadgobaatiine, nimankan SNM ee nijaastii magaceenna way baabiiyeen. Sideed walaal ku garatay dad masaakiina? Markaasaa hooyo aan moodaya inay Digriyo Midhiflahayd oo luqadda ku adkayd: "Walaalyaalo, carruurta biyo noo soo siiya. Walaalyaalow, Soomaali ma tiidin miya? Walaalyaalow, aan degno. Walaalyaalow." Acuudu, acuudu, acuudu. Aaway naxariistii? Aaway naxariistii? Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Yarxamakum fi lardi." Dhulka markaad isku naxariisataan baan samada idinku naxariisanay. Aawe? Dhammaantiin ma daawateen? Haa, ii soo qora. Kilibkaa ma daawateen mise been baan sheegaya? Ha wallahi, that was sad. I watched that TV. Ha, wakaa soo qoray walaalkaasi. Ha, sad bay ahayd. Elsa ayaa soo qoray. Ha, very sad walaal. Yacni akhuu yaktul akhuu, ceeb ka weyni miyay jirta? Waa markaan leeyahay jabhadda SNM waa ibna nijaas, ibna xaaraamiin weeye. Waran Caddaa ka mida, Ina Kaahin baa ka mida, qaar dhintay baa ka mida, Muuse Biixigaa joogaa ka mida, malaayiin baa ka mida. Way dhigteen in Soomaali ay go'doomiyaan, meel bay ku qorantay. Marka anaga shacabkaygii reer Sheekh Isxaaqe masaakiinta ahaa waa lagu guuraya. Bal fiiriya xataa dowladda haykalkay u sameeyeen, dowladdan xaaraanta ay samaysteen. Soomaali way naga gooyeen. Okay, waad naga goysay, Soomaali maaha. Keen dee wax kale oo qurux badan keen, aan nacayb ku jirin dee. Diyaarad bay saareen santarkii Hargeysa. Waxay leeyihiin waxaa wada leh Hawiye oo Fiqishiniyo dee cayra dee oo Habargidira uu nala leeyahay dee laanta kow waa reer xagga dee waxa weeyaan waa reer Sool waaye. Hartigii ayaa nala leh oo Daarood baa dee meeshii nala leh, kor u qaado. Gadabiirsi, Ciise, Gabooye, Madigaan, Gurgura, dad badan baa meesha wada leh iyo Isaaq.
Nimankan SNM inaanay cid u joojinayn oo nijaas yihiin, waxay soo qaateen diyaaradii Maxamed Siyaad Barre ka hadho, waxay saadheen centerka London, centerka Hargeysa. Yacni eeg, waa capital city of Somaliland, soo maaha? Ceeb weeye diyaaraddaasi, waa nijaas. Yani kii Gadabiirsi baa soo hoos maraya, wuxuu arkayaa dad lagu gogo-an yihiin oo meeshii ku yaallo taaladii oo la daawanayo. Okay, nin Gadabiirsiyaaba diyaaraddan waday dee, xilligaa dowladdii Soomaaliya u shaqaynayay, ama ku Daaroodaa waday dee, ama ku Hawiyaa wadayba, ama ku Isaaqaaba wadayba. Okay, waxbaa la leeyahay baa tiri dadkan, haddana diyaarad baa saaratay. Marka meeshani ma meel aabbahaa leeyahayba mise waa meel ummadi kula leedahay? Khaladka koowaad ee SNM gashay diyaaraddaa xaaraantaa ka mid ah, oo muhiim ay ahayd in la tuuro oo la dejiyo oo calaamad kale oo biisaan loo fala saaro oy dadku wada yeelan karaan. Wiilkii Daaroodee yimi soo kan diyaaradda saaran bade, sootan Hargeysa lagu daawanayaba ee la sii dayn laayay. Waa khalad. Kii Gadabiirsi baa naxsan, kii Daarood baa naxsan, kii Hawiyaa naxsan, kii Raxan Weyn baa naxsan, ummadii oo dhani. Dadka xataa Hargeysa transiga ku maraa aaggaa diyaaraddu taallo ma maraan. Qaar baa intay mareen la qabsaday oo jeelasha lagu guro, layidhi waa faqashtii, waa gudhuudii, waa dadkii nacalaabo diyaaraduu daawanayay. Qaar baa loo xidhay saa darteed. Ma aayad munasila, masiiradii rasuulkaa, maxaa qasab? Dad baan wax la leeyahay. Eg caqliga SNMta waa jaahiliin. Kaasi waa pointi. Pointiga labaad baa idiin sheegaya inay wax badani khaldameen. 18 May xaggay ka timi? Aqoon ma uleedin Isaaqow? Isaaqa xalaashaan la hadlaya ee jecel ee walaalahaya. Uniyo Isaaq waa dad damiir leh. Markii magacii Isaaqii meeshaan ka daayay caawa ee aan SNM xooggii saaray, xataa caydii badnayd way iga joojiyeen. Sidaa ku galo Soomaalinimadeeda inay dad nadiif yihiin dadkani. Awal markaan lahaa Isaaq oon ku kicsanaa maalmahan oo dhan, waa lay wada caayay. Isaaq 70% 75% waa nadiif, 25 xaaraan oo SNM baana waashay. Okay, 18 May baan idiin sheegay xaggay ka timi. Horta sax miyay tahay in 18 May loo dabaaldego? Waa waslad xaaraana. Qaar baan Isaaq baa leh, Isaaq ma laha. 1960gii maadaama dowladdii aan wada qaadanay ee gobollada waqooyigu wada lahaayeen, dowladeennii Xamar baynu geynay, way naga luntay dee taasi, way khalaas, waa halkaa may soo noqon weli, calankaa buluugay ku dhex jirta. Okay, waan kala goynay dalkii, soo maaha? Haddaad doonayso markaa inaad soo ceshto dowladdii caqliyan, caqlan wa sharcan, ilan Gadabiirsi baa kula leh oo Daarood baa kula leh oo Hawiyaa kula leh meeshii oo waa lagula leeyay. 26 June dee ken goormaad xorriyadda qaadatay? 26 June dee ka dhig 26 June. Professor Samatar iyo oo Gadabiirsiye iyo waxaa ka hadlay iyo Galaydh, walaalow, 18-kan May naga daayo, waa maalintii SNM waddanka soo gashay. Walaal, 26 June inoo soo celiya. Way diideen. Way haddaba 18-kan May waa maxay? Maxaa loogu bixiyey? Aqoon ma uleediin? Anoo Isaaqa idinka sheekeynaya, 18-kan May maaha bishan in lagu maamuusayo. 18 nin oo SNM oo dhintay oo magacyo waaweynaa, waa 18-kii Mayd weeye. Mayd May uun baa laga dhigay. Muxuu soo qoray Philip? Magaaluhu soo jeesta adeer. Okay, taasina waa khalad oo haddii doonayso inaad soo celiso dowladdii 60gii, xaaraanba weeye inaad 18 May meesha soo dhigtaa, waayo waa maalinuu Isaaq iska leeyay. Marka maalintaadii 18 May iminka waa tan soo socota, waa bishan. Isaaq oo kaliyuunbaa adduunyadan meelahan ka damaashaadaya. Dee nin Gadabiirsi uma tegayo, nin Daaroodina dee uma tegayo, nin Fiqishiniyahoo Habargidinina uma tegayo, Hawiye, nin kaloo Madhibaani, Madigaani iyo mid Madhibaani toona uma tegayo, Ciisena uma tegayo. Waa maalin marka meeshiiba waxaa laga dhigay maalin Isaaq leeyahy. SNM caqligeeda dayuusnimadii waka. Iminkana waxbay bilaabeenba taariikhdii in bugaagta lagu qoroba oo la barto oo Lixle iyo Koodbuur iyo balaayo iyo baas iyo caynkan iyo waxa hoo jabhadiyo diyaaradii ay wada daawadaan Isaaq iyo nacayb Soomaali u qaadaan. Waxaasoo dhan waa xaaraan. Xataa haddaynu go'ayno aynu hor fadhiisano walaalahii Soomaalidii.
War walaalayaal, war walaalayaal, waxa iyagiina siiya haddaanu reer waqooyina, laakiin dadkii inala dooni lahaaba fursadda ayna siin lahaa, soo inagan dhibaatada u geysanay. Madaaro dambaa ku aaminaya? May. Mahawiyaa ku aaminaya? Maya. Ma gabooyaa ku aaminaya? Maya. Ma Ciise waa kan naga soo tarxiilayaba Jabuuti. Gadabiirsina dhammaan calanka buluugga abuu wada sitaa, waa Awdal State. Yani hadda waxa weeye, yani imika waa SNM uun baa talisa. Xataa Isaaqa laftigiisa 70% nadiifi, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanay raalli ka ahayn 35 sannadood oo ictiraaf la'aana iska noolow. No, macquul ma ayda. Waa inaan helnaa, ama waa inaad guulaysataa, ama waa inaad waddo kale u booddaa, laakiin weligaa halkaa taagnow waa ceeb. Waxaan xasuustay maasaha Daraawitiriiba waxaa ku jirtay, yacni inaan meel uun lagu ekaana, meel kale loo boodo. Hadday meesha kugu xumaato, meel kale u bood. Hurdo iyo sahraay jiifka, hurdo iyo sahraay jiifka, marka hore sariir raadi, salli iyo furaash dayday. Saddexdaba haddaad weydo, lana seexan kari waayo, hadda saantu qodax maaha, sugaantu gogol weeye. Inaad waxaad ku jiifsato un la helo, saanta xoolaha laga gooyaa, dee ceeb maaha, waad ku seexan kartaa. Marka hore furaash iyo sariir laba nafara iyo wax raadi dee marka hore. Haddaad se weydo, tan baa la furay. Muhiimaddu waxa weeye cirka oo ku sidi waaye, dhulka oo ku sidi waaye, samadoo la koro maaha baa ku jirta xataa. Yani walaal, dayday, rajada lagama qusto, dayday wax dayday wax kankaan. Laakiin hadduu programkii kuu socon waayo, maaha inaad tirahdo ilaa qiyaamaha waan sii go'naanaya. Way fursadaha ku dhaafaya gimka maxayna dhaafaya? Bal iminka SNMta Hargeysa xukunta inoo sheegi maayaan. Isaaqow, idinkaan idinla talinaya. Laascaanood sanad iyo 5 bilood bay jirtaa, ictiraaf caalamiya qaadatay. Dhakhtarka ugu weyn baa laga dhisayaa Soomaaliya oo dhan. Switzerland iyo Denmark baa qadaraaska qaatay, ayaa lacagta bixinaya, waxaana u saxeexay Soomaaliya. Bal hadda eega, inaguna 1935 dhakhtarkii uu dhisay Ingiriisku ee qoobadda ahayd baynu ku jirnaa. Umulisoy heer waxay gaadheen dhakhaatiirtu intay farmasiye furteen, inantu iyadoo uguba oo dihan lahayd oo dhar caadi u dhali lahayd ayaa inta la geeyo dhakhtarkoo la eega ayaa la ilmii baa qalloocday, kan iyo kan, 1500 iska bixi. Markaasaa waxay iskuu faanaan dhakhaatiirta Hargeysa: niyow bishan waxba maan qalinoo 600 baan qalay ama 500 baan qalay oo dumar ah. 500 oo min $1500 waa imisa? Ama 400 oo min $1500, iyadoo dhali lahayd baa la qadaya. Bal qofkaan helayn ka waran, wuu isku go'aya. Dhigmiirato keliya xanuunkan aad aragtayna Yurub la ismaydho ee aad aragtay mashiinadu kaa shaqaynaya, haddana keliyaha lagu gelinaya caddaanka ah. Hargeysa toos baa loo dhintaa, jiin lagu maydho male. Okay, qaybtii caafimaadka saasaynu uga dhimanay. Isaaqow, Isaaqa caqliga le baan caawa u sheekaynaya. 30%-ka SNM ee nijaasta ee Soomaalida necab uma sheekaynayo. Haddaad ka mid tahay aniga ila sheekaysan. Anigu Isaaq tolkay baan u caqli celinaya. Dhakhtar ma haysano. Qabsinka yare halkaa laga dilaacayo waa qabsin yar, waa fudud yahay. 1250 buu maraya. Waa loo dhintaa haddii qofka laga saari waayo. Ama lacag keen ama dhimo baa la yidhahdaa Hargeysa, waana loo go'a. Xamayti bahal yaroo la yidhaha jirto la iska saa un loo jeexo iyaduna oo fudud fudud, waa loo dhintaa. Annagoo samafalayaalaha ka qayb galnay, islaan dhimatay tii kaleaanu ka gaarnay dirqi oo lacagtii ka bixin. Xageed joogtaa walaal? Anigu kuma necbi, wallaahi alcadiim, barwaaqaan kula doonayaa, barwaaqo. Waxaan ku yidhi reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdaa Soomaali wareedhaha beri hore haddii layna dhacay oo dad juhalihii inoo taliyeen Oy bilaa shuruud bahasha ku wareejiyeen. Maanta waa 2025. Shardi baan dhiganaynaa. Qaatumadaa cadowga aad u haystaan cadowgeenna maaha, waa walaalihiin, waxbaynu wada leenahay, waynu qaybsanaynaa. Reer Awdalkaa dhakada aad kaga taagantiina kolba saddex wasiir oo xaaraana la siinayo ee 25 wasiirna isaa qaadanayo waa dulmi. Iyo odaygii oo Abu Khaliifa oo ciirciirayo, kii hore Saylici maqaskii uun kala hadhayo meelaha ka nacnacle, iyo kan arrimaha dabadaynu siinay ee isku soo sawiraya meelaha ele lagu ogayay Isaaqu inay jecla yihiin reerkeennu ictiraaf u waasheene, kolba guri buu inoo soo sawiraya. Istijiya shaashadaydaan ka dareemaya Isaaqi inuu caawa ila socdo, waayo awal aniga khaladka lahaayo Isaaq oo dhan baan israacin jiray, ciil baan nafta isku wada raacin jiray, laakiin caawa laga bilaabo SNM baan ku koobnaanaya. Isaaq nasab baa tihiin. Weliba waxaan aaminsanaya, wallaahi, hadday gobolladu tartamaan ay Soomaali tartanto, qolada koowaad ee horumarka ugu weyn samaynaysaa waa innaga. Kambaniyaa laynoo keenaya, gebigeennaba waxay nagu filanba gebigeennaba Hargeysa oo waxaan ku yidhi afar kambani hareeraha ka soo degaan oo 3000 oo inanay shaqaalaysiiyaan oo dhallinyaradana xirfado loo sameeyo, dhagdhag, makaanig, laxaamad, nooc walbaa qab, laamiyo waaweyn oo la mariyo, hayweyada waaweyn oo tareenlayaasha adduunka Africa oo dhan ay ka gooshaan. Businesskana waad ogtiisaynu ku nahay. Tareenlo la saaro, tareenadan inta la soo saaro ilaa iyo waxaan ku yidhi oo kii dhulka hoostiisa marayay, undergroundkii iyo overgroundkii laynoo saaro, lacagi nagaga bixi mayso. Magaca Soomaaliyeed baynu ku helaynaa. Hadday iminka isu tagaan SNMta Hargeysa ka taliso oo dhani iyo kuwii hore, Sacuudiga ay nagama soo qaadi karaan 15 cagaf oo friya, laakiin calankan buluuga awood buu leeyahy. Yaa ku yidhi waa lagaa xigaa calankan? Yaa kugu sheekeeyey? Ma lala dhici karaa annagoo soo jeedna maanta? Annagu ma Cigaal iyo waxaan la midna iyo inacarti iyo gurubyadii indhaha lahaa ee meesha iska yaacay ee bilosharoodda ku tegey? No, malaayiin carruura baa jooga halkan oo PhD holder oo adduunyada ka qalin jibiyey. Waa la xisaabtamaya adeer. Dowladdii Somaliland hadday waxba inoo goyn weydo, go'itaan aynu ku weynay, isku tagiibaa wax inoo geynaya. Reer Khaatimacda wax ka dhiganina. Xataa magaalo madaxda waa la qoray tuuranayaa, Isaaq baa badsanaya, dambe ma dhacayso. No more riwaayadahaas. Hadduu laba wasiir Isaaqu qaato, Hartiguna laba wasiir buu qaadanaya. Shan wasiir hadduu Isaaqlo, shan bay qaadanaya. Gadabiirsiinta in lag buu qaadanaya. Waa in la sinmaa. Cadaaladda halkee laga helay? Iyo amligheed baa la yidhaha luqadayda Swedishka. Xaggeen cadaaladda ka keenay? War bal Ruwaanda eega gaaladu. Anu Ruwaanda igeen Swedishku beri xirfadna badan. Ruwaandaan tegay, Kigaali. Cadaaladda bale gaaladii aad u taqaanaan inay bilaa diin yihiin, diin weyne ina Kristan bay haystaan, ayaa bal cadaaladii inaga fiican inagoo Islaama. Ruwanda Huutiga iyo Tuutsigu waa kuwii gamiska siiyey. Awooddii waxay u dhiibeen reerkii la dhameeyey, awooddii loo dhiibay. Ma dhegaysateen ninka madaxweynaha? Waa wuxuu leeyahy, wixii nagu dhacayna waxaanu ilaawi karno maaha, jiilasha dambena inaanu badbaadinaa waa muhiim. Hadda jifadii yareedee la layn jiray ayaa maanta dhulkii New York ka dhigtay. Orod booqodee Kingaali. Cadaaladdu taasay ku jirtaa dee. Annagaa majority iyo minority iyo faataabakhiyo waxaan iyo sheekadaa waa in lasoo afjara weya. Nin Gabooyihii waa inuu ka noqdo madaxweyne Xamar ka noqon karo, oo Kaystaa ka noqon karo, oo ka Gadabirs ka noqon karo, oo ka Daarood ka noqon karo, oo ku kastaa ka noqon karo. Block baan ku saarayaa dhegoy haddaad mar dambe waxaad soo qortay ina min xaaraan iyo ibn xaaraan ku dhahay. Waxaanaanu ka hadlaynaa waa xadiis, waa cilmi weeye. Alcilmu yarfacu baytan laa camaada lah. Cilmigu, alcilmu, cilmigu yarfacu wuxuu korkaaga qaadaa baytan guri laa camaada lah, camaadkii dhexda, camuudkii aan lahayn oo kugu soo dumaya. Markaad cilmi leedahay waad ka dhex baxaysaa, intaanu kugu soo dumin baad garanaysaa, waad ka boysa. Wa jahlu, jahliguna yahdii wuxuu kaa fogeeyaa ama kaa kaxeeyaa bayt alcis wa sharaf, gasar adoo ku nool jaahil ayuunbuu kugu soo dumi, waa lagaa dhex saari. Dee waaba waa jaahilnimadaa kaa dhex saaraysa. Waxani waa cilmi.
Muhiimadda waxa weeye maanta laga bilaabo Isaaqoo waan idin wataa, ehelkay baa tihin, waan idin jeclahay, waalidkay, faamiliyadaydii, dadkaygii inaan mar dambe ka dhexeeyo ma doonayo. Intaan culays idin saari jirayna waxaan idiin saari jiray inaa waxaan fahantaan. War SNM dawo idin maaha, qayrkeen iyo qayrxigaheen baynu ka hadhnay. Sharaa'ig waxaa jira adduunyada inoo soo tartamaya oo iminka Hormood iyo Dahabshiil iyo waxbay dhidhistaan, soo maaha? Ilaahay baan ku dhaartay.